Suldaan Samatar waa kan leh waxaa ka dambeeyey jufada asaga uu ka soo jeeday. Waa aya markaa? Waa reer Ugaas, oo waxaa ka mid ahaa cidda joojisay, diiday ee ugaaska inuu soo galo ee saxiixay diidina. Waxaa ka mid ah Saleebaan Cawar, oo waxaa ka mid ah rag kale oo salaadiin ah, oo waxaa ka mid ah dad kale oo aqoon-yahan ah. Marka waxaynu leenahay, Ooyaaye, beenta iyo hudirka iyo brobagandada kala tag baynu leenahay reer Awdal iyo xukuumadda Somaliland, maadaama doorasho lagu jiro in aad rabto inaad iska hor keento reer Awdalna. Waxaa leeyahay dadkiin indheergaradka ah waad garanaysaan ciddii ka dambaysay. Waa ugaaska jufadiisa oo weliba reer ugaasabaa arrinkaana ka dambeeyey. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa xukuumadda Somaliland oo madaxda uu ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin in aysan ka dambayn ee ugaaska jufadiisa hoose ee arrinkaa ay ka dambaysay. Marka waxaynu leenahay ninka la yidhaahdo Ooyaayow, beenta iyo barobagandada ka jooji baynu leenahay ummadda reer Awdal ee Somaliland daysarka ah. Wuxuu kaloo ka hadlay Suldaan Wabar. Horta Suldaan Wabar adigu suldaankaaga ma aha. Suldaan Wabar adigu suldaankaaga ma aha. In aad ku soo xagxagatana, Suldaan Wabar, waa laga fiican yaho. Waa hudur iyo been iyo brobagando iyo ololaha doorashada ayaad ka dhigatay. Waxaynu leenahay Suldaan Wabar xilligiisii waxay ahayd 2014-kii. Adiguna, Ooyaayow ama Maxamed Abiibow, 2017-ka Madaxweyne Muuse ayaad u ololeynaysay. Bal u fiirsa haddaba, Madaxweyne Muuse ayaad u ololeynaysay 2017-kii. Xilliga Suldaan Wabarna ma uusan jooginba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble. Macnuhu marka waxay ka dhigan tahay in aad ummaddan aad qalbigooda aad rabta inaad xaddo, in ummaddan aad ka ganacsato qalbigooda, oo waxaad rabtaa ummaddan iyo xukuumadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Madaxweyne Muuse, oo haddana u sharaxan yahay xisbigiisa Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa oo ah Maxamuud Xasan Sacad Saajin, in aad shacabka reer Awdal aad ka hor keento. De bal u fiirsa haddaba. Marka sidaa darteed waxaan halkan ka caddaynayaa reer Somaliland oo ninkan horta wuxuu wada waa hudur. Reer Awdalna waxaan leeyahay, ha noqonina dad wax magarata ah, dad wax magarata ah ha noqonina wixii la doono lagu shubto. Shalay wuxuu ka hadlayay anigu beesheeda qaar ka mid ahoo saaqid ah ayuu shalay waxaas ugu sheekeynayay, oo weliba reer Axmed ah. Haddaba reer Axmed halkuu isku raacsan yahay waa Kulmiye. Reer Axmed cidda ay ku daba feeleenna waa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Marka waxaynu leenahay taa waa inaad laqdaa, Master Ooyaaye, oo waxaynu ognahay adigu nacayb reereed inuu ku hayo. Annagu haddaynu nahay Jibriil Yoonis, si qaawan baa loo wada hadlay. Annagu waxaynu u aragnaa Subeer Awal inay yihiin dad aynu walaalo nahay, Somaliland deesarna aynu nahay. Laakiinse adigu waxaa ku hayaa nacayb Subeer Awal. Waa Ooy ayaan ka hadlayaa, u sheer gareeya. Waxa weeye annagu Subeer Awal waa walaalaha yaga, waa dad Somaliland deesara, cogdad uma hayno. Waddankaa inaga dhaxeeya, dad baa inaga dhaxeeya, wiil iyo abtina waynu nahay. Laakiin adigu cugdad reereed baa ku haysa. Shalay waxaad ku hadlaysay waynu ognahay. Reer baa anigii eryanaya baa tiri, reer Shiisxaaqo Shiiq iyo Shariif leh iyo Gadabuursi baad doonaysa inaad iska hor keento. Bal u fiirso, waad ka soo gudubtay. Maantana cidda Gadabuursiga kala dejinaya waa adiga. Sidaa darteed waxaan leeyahay ninka colaad u haya Subeer Awal, Habar Jeclana colaad buu u hayaa, Ayuub iyo Arabna colaad buu u hayaa. Bal eegadaa, Ooyaayana dhaqankiisu waa sidaa.
Wallaahi inaana been ii sheegaynin oo bilaahi inaana been ii sheegaynin, waa nin xanuunsanaya. Waxaan leeyahay dadka jecel midnimada Somaliland, Ooyaaye halka uu ka tirsan yahay in aad cod siisaan xaaraam qadcan weeyaan. Waa nin nacab jiritaanka Somaliland, waa nin raba hab qabiil inuu wax ku raadiyo. Duqmaraadiyadii iyo qabiilkiibaa labadoodiibaa iskaga qaldamay ninkaanu. Waryahay, shalay markaad "Sheekh hebel meeye, Sheekh hebel meeye", waa adigaa lahaa shalay. Bal u fiirso, waa adigaa lahaa shalay "Sheekh hebel meeye, Sheekh hebel meeye, Sheekh hebel meeye". Ma tanaad soo waday? War reerka adigu aad ka dhalatay ayaan jacayl ku hayn. Reerka adigu aad ka dhalatay, wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland waxaan u sheegay, reerka uu ka soo jeedo ama jufada uu ka soo jeeda baa nacab Maxamed Abiib. Waayo, waxay ku naceen hudurka iyo beenta iyo dadkiisa oo ummadda kala raba inuu ka hor keeno. Sidaa darteed waxaan leeyahay, ololo inaad ka dhigato ugaaska iyo waddada oo Beyle xanibay iyo badda ee ma garanaysaaye iyo ma garanaysaaye Suldaan Wabar in aad ka dhigato ololo looma baahna, adeero. Haddaad ololo la imaanayso, waxa xaqiiqdaa ka hadal. Shalayna adaa Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble 2017-kii u ololeynayay oo shalay markaa miyaad qaldaneed oo maantaad saxsan tahay? Mase maantaad saxsan tahoo shalay baad qaldanayd? Mase shalay baad saxsaneed oo maantaad qaldan tahay? Waryahay, ummadda Somaliland waa mid. Ummadda Somaliland duqmaraadiyad baa jirta, duqmaraadiyaddaasana lagu kala baxaa. Laakiinse in aad ummadda reer Awdal ahna Somaliland deserka inaad ummadda kale u xumayso oo Madaxweyne Muuse aad u xumayso, annaga waxay ku leenahay taa waynu kaa diidnay. Gobolkanna waa lagu kala bixi oo waxaynu ognahay Jibriil Yoonisku inaad nacab tahay. War nin qabiili baa tahay, waynu is ognahay. Waxaa la yidhi ama iskuulku waxa weeyaan baa la yidhi waxba iskuguma seegana, adeero, waynu is ognahay annagu. Marka waxaan leeyahay dadka wax magaratada ah ee reer Awdal, war heedha, madaxweynihiina Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble yaani lagaga hor keenin nin siyaasad wata oo fadlan ku shuba ah. Maxamed Abib waa ku shubo. Maantadan haddaad u tirto $10,000, waxaynu ognahay inuu Cabdulaahi Cire caaynayo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire, wallaahi inuu caayayo waynu ognahay annagu. Oo waxaynu ognahay qofku hadduu noqdo fadlan ku shubo inuu yahay nin caado qaato ah, caado qaatuhuna go'aan male. Shalay buu Muuse Bixi dhisaya 2017-kii. Maantana wuxuu rabaa hablaha yaryar iyo ma garanaysaaye inamada yaryar iyo inuu yidhaahdo Muusa xun. Oo shalay markaad dhisaysay Muuse, shalay Muuse markaad dhisaysay miyuu xumaa mase wuu wanaagsanaa? Maanta markaad ka hor timid Muuse ee ummadda aad rabto inaad ku soo jeediso, adiga ay ku adeegsanayaan Maxamuud Xaashi iyo Cabdulaahi Dheere ee adeerkaa ah, cidda keliya aad u ololeynaysa waayo? Waa adeerkaa weyn Cabdulaahi Dheere ee ururka ka ku-xigeenka ka ah. Waa intaasu. Marka qabyaaladda adiga ku wada yaa diidi marka inay cid kale qabyaalada qaado? Waayo, qabyaaladda adaaba ku dhisanba oo dhiiggaagu ku shaqeeyaa. Baleegada, adigii baa nacab reer annaga nala mid ah oo Somaliland deser ah, waddanka xaq iyo xuquuq ku leh, oo weliba ah dadka waddanka u soo halgamay, weliba wili abtigii aynu nahay ee Subeer Awal la yidhaahdo. Adigaad rabtaa ciyaalka yara wax magaratada ah in aad ka hor keento. Marna waxaad tidhahdaa reer Shii Isxaaq, marna Subeer Awal baad tidhaahdaa. War dadka sharafta leh ee dadnimada leh ee adiga ku dhaama in aad ummadda aad ka hor keento waa habeenkii xali tegey. Adan annagaa reer Awdal ah, annagaa Gadabursi ah, laandheeraha Gadabursi annagaa ah, annagaa ah dad ma garanaysaa Jibriil Yoonis ah, annagaa ah Yoonis Cismaan, annagaa ah reer Axmed, annagaana doobinayna niyo kamana hor keeni kartid dadka Gadabursiga Subeer Awal iyo reer Shii Isxaaq. Annagaa runta ku sheegayna. Marka waxaan leeyahay, reerkaaga hadday ku cesho waayaan ummadda sidaasay u oydaaye, sidaa bay reerkaaga u ooyi doonaan. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland, Meel oo ku jiro Maxamed Abiib, ninka aad u taqaanaan ama Ooyaaye, ninkii codkiisa siiya waxaynu u aragnaa inuu raalli ka ahayn jiritaanka Somaliland. Eegata, waa dadka ka mid ah inay Somaliland qabiil qabiil inay u kala fadhiisato jecel weeyaan. Markaasaad cod siinaysaan halka u taageersan yahay. Hadalkanna iga qora: after 2 years and half, wallahi inuusan mar dambe kursiga baarlamaanka inuu ku fadhiisanayn. Taas anaa ballan qaaday, anigoo ah Xuseen Cabdi, inuuna fadhiisanayn, waayo waxaynu ognahay dadkiisu inay ka taagan yihiin qaata billah. Tuulada yare Ruqi la yidhahda laga soo doortay, dadka inay halkaas iminka biyaha bay laqi la'yihiin. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, meel kasta aad joogtaan, ninkaa waa nin xanuunsanaya, ninkaa waa nin cugdadii haysa, ninkaa waa nin qabiil gaara nacab. Qofku markuu baarlamaan ku jirana dadka wuu inuu u sinaadaa, laakiinse reer baan nacabahay oo reerkaygaan reer kale ka horkeeni. Wargada Buursi isku danna ma aha, isku siyaasadna ma aha. Reerka aad ka dhalata uf kugu yidhi adu. Marka maadaama reerka aad ka dhalato uf kugu yidhi, ma waxaad rabtaa ummaddan wax magaratada ah iyo dumarkan qalbi caruurta ah inaad ka hor keento dadka? No, waynu kaa diidna anagu. Marka waxaynu leenahay akhyaarta, meel kasta aad joogtaan, videoga sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.